Jabaan ayaa bilowday in ay isticmaasho Hormuus, iyadoo ogolaatay in ay bixiso lacagtii Iiraan ay amartay. Waryaable arrintaa ku saabsan ayaan barnaamijkeedu ku hayaa, iyo Maraykanka oo arrintaa ka caraysan, dhuuntu kala go-an tahay. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doonta iyana waxaa ka mid ah Trump waxa uu bartiisa X soo dhigay muuqaal iyo qoraal la yaab leh oo uu ku sheegay inay Iiraan la soo xiriirtay. Maxay Iiraan u sheegtay? Sheeko yaable ayaan idinkaga hayaa iyadoo maqal iyo muuqaala. Qodobada sidoo kale barnaamijka caawa aad ku maqli doonta iyana waxaa ka mid ah ciidamada federaalka Maraykanka, gaar ahaan FBI, ayaa weeraro ku soo qaaday Minneapolis, gaar ahaan 22 business oo ay u badan yihiin ganacsiga Soomaalida ay halkaasi ku leeyihiin. Waxaa goobaha la galay ka mid ahayd goobta loo yaqaano The Quality Learning Center oo ku taalo Minnesota. Waxaan idiin hayaa wararkii ugu dambeeyey dullaanka Soomaalida Minnesota lagu soo qaaday. Trump iyo kooxdiisa farar kulul ayay ku hayaan. Waxa ay leeyihiin waxaynu la dagaalamaynaa musuq maasuq iyo eedo waaweyn oo ganacsatada Soomaalida loo haysto. Qodobka ugu dambeeyana barnaamijka waxaan kuga hayaa xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka Marco Rubio ayaa sheegay inay Iiraan leedahay waanu furaynaa Hormus, laakiin waxaada furitaan daacadnimo ma ahan buu leeyahay. Ummadday wereerinaysaa Iiraan, adduunka waa qasta. Japan, sidaa ay ku waramaysa warbaahinta China Pulse, waxa ay leedahay Japan waxay maanta qaaday tallaabo Maraykanka ka caraysiisay, taas oo ah in markab uu leeyahay dalka Jabaan si xur ah uu u maray Hormus. Haddala soo Hormus waa xiran tahay. Iiraan waxay tiri cid mari karta malahan. Muxuu Jabaan u maray? Iiraan waxaa shuruudeeda ka mid ahayd cid walba inay mari karto, laakiin waa inay u hoggaansataa shuruudda dalka Iiraan ay dejisay, gaar ahaan ciidamada navy-ga Iiraaniyiinta. Milyan dollar ayaa laga qaadayaa markabkii halkaa maray. Jabaan lacagtii qadima baa la yidhi. Waxaa qoraysa arrintaa China Pulse. Milyan lacag yar maaha. Markab kasta hadday ka qaado Iiraan waaba dharagtaa leleeyahay. 20 markab hadee maraa waa 20 milyan, 50 hadee maraa 50 milyan a day, maalintii. Maraykanka caawa jiif ma jiro, caro. Arrintaasi waxa ay noqonaysaa baa laleeyahay tallaabo horseedi karto in dalal kale ay ku daydaan, Iiraanna meesha ay kasoo gasho dhaqaale aada u fara badan. Dagaalka Iiraan intuusan bilaaban ka hor, Iiraan kuma fakari jirin meeshaas inay lacag ay ka qaado ama ay charge garayso, laakiin hadda suuq cusub baaba usoo baxayba. Imaaraadka Carabta waa caraysan yahay, wuxuu iskaga baxay dalalka ururka shidaalka ku midoobay ee loo yaqaano OPEC Plus. Adduunyadii o dhan way sii kala firdhaysaa, laakiin Iiraan iyada gudaheeda midnimo xoog badan ayaa ka jirto. Maraykanku wuxuu kala kulmay dharbaaxo kulul oo dhammaan shuruudihii uu rabay Iiraan inuu ka hirgeliyo. Maraykan Israa'iil way socon weyse. Dagaalkii wakti buu qabtay. Trump maalin kasta wuxuu leeyahay Iiraan waxaa u hartay 3 maalmood. Maalin wuxuu leeyahay hal maalin baa u hartay, 72 saacadood baa u hartay. Iiraan haddaysa Hormuud furin, Hormuus hadday furin, Hormuud kula shirkadda Hormuud waa salaama, haddaysa Hormuus furin waan weeraraynaa, duqayn iyo weerar baan ku qaadaynaa bay leeyihiin. Iiraan waxaas deg jalaq ma siin. Maxay rabtaa marka? Waxa ay leedahay sida uu sharciga caalamiga qabo oo ah in haddii dalkeena lasoo weeraro aanu difaacana xaq baan u neena, badaheenii ayaa lasoo weeraray. Maraykankana wuxuu leeyahay meeshaan waa international waters, waa international water, waa biyaha caalamiga, waa in UNCLOS loo hogaansamaa. Iiraanna waxay leedahay annaga saxiixayaasha UNCLOS 1982 kama mid ahaanba. The Convention on the Law of the Sea, we were not part of it. Qayb ka mida maba ahaynba. Waxa hadda annaga aan samaynayna shuruucdeena u raacsan tahay in aan ciddii kusoo xadgudubta dhulkeenna aynu ka difaacno. Waayo, xaaladdu halkaasay maraysaa. Iiraan lacag aruursiya iskaga jirtaa, Maraykankana wuxuu leeyahay wax soconaa mala. Qodobka xiga barnaamijka balaan isla eegna Trump isagar muxuu sameeyey. Meeshan ruwaayadoo kale isku bedesha dagaalka Iiraan. Adduunka dagaalka Iiraan weji wuxuu yeeshay la isku bartay. Trump bartiis X-ka wuxuu soo dhigay qoraal uu ku leeyahay Iiraan ila soo waa kana. Iiraan maxay ku dhahday markaa dee kula soo xiriirtay? Iiraan waxayn dhahday buu yidhi dowladdii way naga burburaysaa, the whole system is collapsing, dowladdii dhan aba dumaysa kulaha. Wuxuu ka dhigay guri yaro inta la iska dhisay oo bulkeeta lagu dhisay ama bacweyne lagu dhisay oo roob intuu da-ay Ya oo biyihii soo galeen, kadib aboor qabsaday, kadibna dumay. Maba ogaba nimankan guryahooda in dhagax laga sameeyey. Dowladnimada ka hadlaya, guryaha caadiga maa. Wuxuu u malayaa magaalo roob intuu iskaga da-ay labadan beri, dadku meelay maraan la-yihiin, bajaajkii rafaaday. Macnaha Trump waa hurdaaba, intuuba ka sheekeynaa suuqii iyo meel aan soo maray labadan maalin buu ka sheekeynaa, oo intay biyihii fariisteen aan la dhisaynin, laamiga burburay, oo duqi magaalada iska mashquulsanya, odayaasha mashquul ku jiraan, degmooyinkii dadka xukumaya ay iska mashquulsan yihiin u malaya. Nimankan inay isdiyaariyeen 20 sano iyo ka badan dhulka hoostiisa deegaano ay ka samaysteen ma og yah, maba ogaba. Ninkan wuxuu ku leeyahay way ila soo xiriireen, the whole system's collapsing, systemkii oo dhan wuu naga burburaa ee niyow naga daa ay dheheen kulaha. Waa furaynaa Hormuus, Hormuusna waa furan yahay. Macnaha Iiraan waxay dheheen waxaas waa joke. Ninkan hadda waxay leeyihin Iiraan ninkan waa comedian, macnaha waa nin adduunyada u imaaday inuu dadka ka qosolsiiyo. Mar wuxuu iska dhigaa Jesus uu iska dhigaa, wuxuu leeyahay aniga anaaba Ciise Masiix waaba aniguu leeyahay. Mar pope-kii diinta Kirishtaanku caynaa, mar wuxuu leeyahay Netanyahu asaa iska celin karnay marka aniga badda ayaa la igelinin. Mar wuxuu leeyahay ninkan wuxuu u ekaaday been hawaas. Mar wuxuu leeyahay Iiraan waana soo baryeen. Mar wuxuu leeyahay Iiraan waa wada hadleynaa. Mar wuxuu leeyahay dowlad lala hadla meesha ma joogto. Mar wuxuu leeyahay wadamada Carabta noo hiiliyey. Mar wuxuu leeyahay NATO ballanta nooga baxday. Macnaha meel loo raaco. Mar wuxuu leeyahay Iiraan waan ku wareernay. Meel maanta warkii u dambeeyey wuxuu ku lahaa meel aan u raacno, cid lala xaajooda ma lahan. Iiraan waa soo hadashay, waxay leedahay anaga dowlad iyo nidaam lala xaajoodaan leenahay, cid lala hadlaan leenahay. UN shiruu qabto, wuxuu leeyahay Iiraan iyo Maraykanka rabshadaha joojiyaan, ha heshiiyaan. Horta Maraykan waxaa dharbaaxa ugu filan in inta Qaramada Midoobay ay fariistaan ay war wada jir ah usoo jeediyaan Iiraan iyo Maraykanka. Taasaa dharbaaxa ugu filan oo si wada jira. Hadda Iiraan ama keligeeda markoo la cambaarayn jiray, hadda Maraykanka Trump waxaa la leeyahay dhaqaale xumada adduunyada, suuqyada adduunku sii baaba'aya, part of the problem baa tihiin, dhibaatadan qayb ka mid aa tihiin, waa inaad adduunka culeys ka dulqaadaan. Waayahay saaxiibada qiimiga low, qodobka iyo warka la yaab kale ee qiyaaliga Trump uu soo dhigay bartiis X markaynu meesha uga gudubno, waxaynu u gudbaynaa qodobka xiga barnaamijka. Soomaalida Maraykanka waxaa saaran cadaadis weyn. Waxaa lagu eedeynayaa musuq maasuq, inay xarumo meelo ciyaalaha lagu hayo ay hore u furteen, lacago badan oo qaar Soomaalida ka mid a halkaas ku nool lagu soo eedeeyey, qaarkood qirtay, qaar loo xirxiray, qaar la xukumay, qaar la sheegay weli in dacwooyin iyo baaritaan uu ku socdo. Raadkii baa weli la daba joogaa. Maanta weerar ayay soo qaadeen FBI da Maraykanka, waxaana la sheegay in la beegsaday 22 ganacsi oo ay u badan yihiin ganacsatada Soomaalida, goobaha ganacsiga, dukaamanka, xarumaha daycare-ka, meelaha ilmaha lagu tababaro. Goobta sida weyn loo weeraray ee la beegsaday waxaa ka mid ahay goob baryihii lasoo dhaafay warbaahinta aada u saarnayd ee ninkii la oran jiray Nick Shirley uu warbixinta ka sameeyey oo uu dhahay waan tegey, qoraalka spelling-ka qaldanaad buu yiri, meesha ciyaal ma joogin buu dhahay. Brobagando weyn buu Nick Shirley ka sameeyey Soomaalida Maraykanka, gaar ahaan reer Minneapolis. Aada buu aflagaadiyey ninkaas, kulligood tuuguu ku sheegay, dad xun buu ku sheegay. Soomaalidana canshuurta qayb weyn ba, wadan walba dad wax qalda ama wax dhaca waa leeyihiin. Maraykanka qaar baa billions dhacay. Ma ahan in Soomaalida ay saxsan yihiin waxay sameeyeen. Nigeriyaanka caan bay ku yihiin, Afrikaanka kale, Carabta, laakiin Soomaali, maadaama siyaasadda ugu firfircoon Minneapolis, Minnesota ay Soomaali yihiin, dad aada u fircoon ka dhex muuqdaan, khalad yaroo lagu hela ayaa chance looga dhiga dhulka in lagu geliyo. Bal waxaad ila daawataa FBI da Maraykanka weerarka maanta ay kusoo qaadeen Soomaalida Minnesota. Culays kuma sahlano, ila daawada.
Large scale raids targeting federal fraud currently underway. Federal agents seen leaving the Quality Learning Center. And Brooke Taylor has more on that and what they're looking for. Brooke, good morning.
Hi, Bill. Good morning. Yeah, we have had a photographer there at the daycare since this morning capturing video of those federal agents just going in and out of the building, collecting evidence as part of the DOJ's fraud investigation in Minnesota. Take a look at this video here. Sources tell Fox that federal agents are raiding about 22 businesses across Minneapolis this morning, and sources say many of them are tied to Somali owned operations. All of this comes after that viral YouTube video from Nick Shirley. It was back in December. In that video, he visited different child care centers, and you'll remember they were either closed or there were just no children inside, despite receiving state child care funding. Now, the location that you're looking at right now, it's the Quality Learning Center. This is the daycare. It went viral. It blew up on social media because of a sign outside with learning that was literally misspelled.
Waay, taasi waxay ahayd Brooke Taylor oo ahayd gabar wariyaha oo kasoo hadlaysay, warbixinna ka diyaarisay weerarka lagu qaaday Minneapolis, gaar ahaan ganacsiga Soomaalida. 22 xarumood ayaa la beegsaday, bay tiri, federal agencyga ay beegsadeen, gaar ahaan FBI da, una badan ganacsiga Soomaalida. Waxayna arrintan daba joogtaa, sida ay sheegtay, warbixintii YouTube-ka uu geliyey Nick Shirley uu uga hadlayay in Soomaalidu ay furteen goobo daycare ama caruurta lagu hayo ama lagu caawiyo looguna diyaariyo tababar waxbarasho yaraantooda. Nick Shirley wararka uu sameeyey waxaa ka mid ahayd inuu booqday goobo aada u badan, qaarkood aanba shaqaynayn, qaarna caruur aan joogin, oo markaasi dowladda federaalka Maraykanka lacag looga qaadanayay. Waayahay, saaxiibada qiimiga low, qaybtaa markaynu meesha uga gudubno, waxaynu toos u gelaynaa qodobka ugu dambeeya barnaamijkeena habeennimo caawa. Xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka Marco Rubio waraysi lala yeeshay ayuu ku sheegay in Iiraan ay leedahay waynu furnay Hormus, laakiin waxa uu sheegay waxaasi furitaan lama dhaho oo waa furiin ama shuruud ay daba taallo oo ay ku sheegayso waynu furnay, laakiin bay leeyihiin waa in maraakiibta maraysa ay bixiyaan lacag. Taasina waxa uu yidhi ma ahan mid la aqbali karayo. Waxaa hadalkan aad ka fahmi kartaa isdiidka iyo tanaaqudka, contradictionka ka dhexeeya hadalka Donald Trump iyo hadalka xogeyihiisa arrimaha dibadda Marco Rubio. Marco Rubio dhinac waxa uu leeyahay Iiraan waan furnay leedahay, lacagayna qaadanaysaa. Trump waxa uu leeyahay Iiraan baana baryaysa, waxayna leedahay nidaamkeena wuu burburay. Macnaha wararkaasoo dhan markaad eegto iyo siday wax u socdaan, waxaa fahmi kartaa Maraykanka inuu ku sugan yahay xaalad jahwareera oo uu garan la'yahay meel uu wax ka bilaabo. Bal aanu in yar ka mida waraysigii Marco Rubio uu kaga waramayo in Iiraan ay wereerisay Maraykanka, ay leedahay waan furnay, laakiin furitaan daacada inaysan furin Hormus. Hormus Iiraan hadda fursad weyn bay ka dhex aragtaa. Waxay u aragtaa meesha ugu muhiimsan ay ku gorgortami karto. Muhiimad weyn bay u leedahay markii hore aynu u lahayn. Bal aan isla daawano.
What they mean by opening the straits is, yes, the straits are opened as long as you coordinate with Iran, get our permission, or we'll blow you up, and you pay us. That's not opening the straits. Those are international waterways. They cannot normalize, nor can we tolerate them trying to normalize a system in which the Iranians decide who gets to use an international waterway and how much you have to pay them to use it.
Waay, waxa uu leeyahay Iiraan sax ma ahan buu yidhi in ay tidhaahdo waynu furnay Hormuus. Furin ma noqon karta buu leeyahay. Qofka gudbayay, cidda aan gudbaynin, who desires, Iran desires. Iiraan waxay leedahay iyadaa go'aaminaysa qofka ay u ogolaanaysa iyo qofka baleeg. Maraykanka dhibaatada uu isgeliyey waxaan Iiraan marka hore ma ku baraarugsanayn. Hormus Iiraan dagaalka ka hor maba rabinba, lacag inay iska qaadato ma rabin, inay xirto ma rabin. Qorshahan baa la geliyey dagaalkan. Weli waxaa kaaga sii daran haddii uu sii soo noqdo oo dagaalku soo laba kacleeyo. Maraykanka inkastoo ay leeyihiin Iiraan lama xaajoonin, wadahadallo ma socdaan, labada dhinac ay leeyihiin waxba muhiim, haddana waxaa jira warar sheegaya in si hoose xiriir wadahadallo hoose ay dhinacyadu wadaan, waayo Hormus ma sii xirnaan. Qodob sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doonto iyana waxaa ka mid ah ku-xigeenka madaxa golaha ammaanka Iiraan ayaa hadal uu maanta ka sheegay TV-ga SNN TV iyo MEMRI waxa uu ku sheegay in wadahadaladii Maraykanka Iiraan ay qarka u saaran yihiin in ay burburaan. Maxay tahay sababta? Hadal yaab leh oo uu jeediyey ayaynu dul istaagi doonaa. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doonto iyana waxaa ka mid ah askari Israa'iiliya ayaa soo dhigay bartiisa X muuqaal argagax iyo yaab leh, kaas oo muujinaya burbur ba'an oo ay waqooyiga Falastiiniyiinta marinka Gaza ay u geysteen. Haddaba maxaa ka dhalan kara muuqaalkan? Waanu isla eegi doonaa. Qodobka ugu dambeeyana waxaan idinku hayaa madaxweynihii Ukraine oo markii hore Netanyahu iyo kooxdiisa taageersanaa, maanta wuxuu leeyahay Israa'iil cunaqabateen baa saaraya. Imaaraadka Carabta, sida ay warbaahinta Aljaziira iyo kuwo kaloo ku dhawaaqeen oo caalamka aada loo hadalhayo caawa ilaa iyo galabta, waxa ay Imaaraadka iskaga baxeen ururkii ay ku midaysnaayeen Dowladaha shidaalka soo saara ee loo yaqaano OPEC, OPEC Plus. Imaaraadka waxa ay sheegeen in gebi ahaanba ay kansaleen dhammaan heshiis walba oo ay kala midaysnaayeen dowladahaasi, waxa ayna ku sababeeyeen khilaaf ba'an oo kala dhexeeya Sacuudiga. Sanadyadii u dambeeyey waxa ay sheegeen dowladda hoggaanka u haysa dowladaha OPEC, OPEC Plus, Sacuudiga, in khilaaf ba'an ay kala dhexaysay Imaaraadka Carabta. Waxayna maanta si rasmiya u sheegeen Imaaraadka in iyagu ay si gaara u istaagayaan oo siyaasadihii, heshiisyadii dhammaan ay kula jireen dowladahaasi inay iskaga baxeen. Haddaba dowladaha ugu waaweyn waxaa ka mid a Sacuudiga, waxaa ka mid ahayd Qatar, Kuwait iyo kuwo kale. Haddaba dalalkan waxaa hadda ka baxay xubin muhiima oo ka mid ahayd dalalka shidaalka ugu badan soo saaro. Waxaana arrintan ay timid kadib dagaalkii Iiraan iyo khilaafkii Sacuudiga iyo Imaaraadka ee dalka Yemen ee Xadar Almowt laysku qabsaday, kadib markii Sacuudiga uu ku eedeeyey Imaaraadka Carabta in uu faragelin ba'an uu ku hayo dunida Islaamka, gaar ahaan markii ay xaaladdu adkaatay oo Imaaraadka lagu eedeeyey in kooxaha falaagada Yementa dagaalka kula jiray dowladda Yemen xuduudda Sacuudiga dagaal ba'an uu ka dhacay, halkaas oo la sheegay kooxda dagaalka waday inay ahayd kooxda ay maalgelisay Imaaraadka Carabta. Wixii intaa ka dambeeyey, Sacuudiga waxa uu qaaday tallaabooyin cadcad oo uu cadaadis ku saaraya Imaaraadka. Labada dhinac waxay hawada isu mariyeen cambaarayn iyo sidoo kale cadaadis rasmi ah, taas oo sababtay in Imaaraadka uu dalal badan oo ay ka mid tahay Yemen uu awooddiisii ku beelo. Hadda Imaaraadka Carabta waxaa gaaray dharbaaxo weyn iyo duqayman halisa oo uga imanayay intii uu socday dagaalka Iiraan iyo Israa'iil ay ku qaadeen, Maraykanka Israa'iil ay ku qaadeen Iiraan. 200, aan idhaahdee 2800 oo gantaal iyo drones ayay ku garaacday Israa'iil Iiraan, taas oo la sheegay, aan idhaahdee waxaa ku garaacaysa Iiraan, waxayna ku garaacday Imaaraadka Carabta, taasoo Imaaraadka burbur weyn gaarsiisay. Imaaraadka wuxuu aada u dhaliilay sida Sacuudiga arrintaa uga gaabsaday, laakiin dalalka kale markii gacan loo qaado ama Iiraan ay duqayso uu ka jawaabi jiray oo uu cambaarayn jiray. Si kastaba ha noqotee, labada dhinac waxay isku dayeen in xiriirkooda ay soo nooleeyaan oo ay ceshtaan, laakiin waxaa hadda la sheegay inay arrintaasi hirgeli weysay. Imaaraadkana si rasmi ah waxa uu noqday xubin muhima oo ka baxday dalalka OPEC ee dowladaha shidaalka soo saara ay ku midoobeen. Qodobka xiga barnaamijka ayaynu toos u gelaynaa, walaalaha qiimiga lahow. Ku-xigeenka madaxa golaha ammaanka Iiraan ayaa hadal uu maanta ka sheegay TV-ga SNN TV iyo Memory waxa uu sheegay in wadahadaladii Maraykanka Iiraan ay burbur qarka u saaran yihiin, rajadoodana ay aada u hooseyso. Waxa uu madaxaasi golaha ammaanka, ku-xigeenka golaha ammaanka dalka Iiraan, uu tilmaamay in muhiim ay tahay in dadweynuhu fahmaan, gaar ahaan reer Iiraan ay fahmaan, wadahadallada aan la geli jirnay, buu yidhi, Maraykanka ama aynu kula jirnay ma ahayn, buu yidhi, kuwa aanu ku rabnay in Maraykan ay dagaal naga joojiyaan, laakiin waxaan rabnay, buu yidhi, in si ku meel gaara sida iyaguba ay u rabeen annagana aynu dib isu qaban qaabino. Waxa uu yidhi hadda waxaynu u diyaarsannahay sidii hore si ka weyn. Waxa uu yidhi maanta waxaanu ku bahdilnay, buu yidhi, Maraykanka dunida horteeda. Awooddii Maraykanka iyo saamaynta Maraykanka Bariga Dhexe iyo caalamkana waxay noqotay, buu yidhi, mid fashilantay. Sababteedana waxaa iskale, buu yidhi, ciidanka dalka Iiraan, dadweynaha reer Iiraan, mas-uuliyiinta Iiraan oo naftooda, maalkooda iyo noloshooda u huray, buu yidhi. Tani waa taariikh weyn oo u hirgashay dadka reer Iiraan. Waxa uu ku sheegay dunida maanta dadka ku nool ee muslimiinta sheeganaya inay laba qayb ka kooban yihiin. Qayb, waxa uu yidhi, waa kuwo si rasmiya u fahmay cadowga ay leeyihiin oo la saftay the Iraniin, Iiraan. Qolana waa qolo waxa uu ku sheegay in ay yihiin kuwa Maraykanka ee la safan oo islaamnimada magaca un ka haysta, laakiin islaam nuuc Maraykan uu leeyahay ama uu samaystay aaminsan, laakiin aan muslimiin saxa lagu sheegi karaynin. Hadalkani keliya ma ahayn cambaarayn iyo sidoo kale in dadka reer Iiraan uu la hadlo, laakiin sidoo kale waxa uu diray fariin cad oo sheegayso in Iiraan aysan rajo badan ka lahayn. Waxa uu sheegay weligeen ma aaminayna, buu yidhi, Maraykanka iyo xulafadiisa, laakiin waan hadlaynaa haddii wadahadal ay wax ku qaadanayaan.
Macnaheeda maahan Iiraan inay ka tanaasulayso uraniumkeeda. Waxaan u caddaynay, buu yidhi, wadahadalladii inaan uga guulaysanay oo ay arkeen inaanu ka tanaasulaynin dhibic ka mida uraniumkeena. Haddaba qayb ka mid a hadalkii mas-uulkaas oo afka Farsiga ku baxayay laakiin la turjumay, subtitle loo sameeyey ama qoraal hoose, aanu in yar isla maqalno.
دعوا بین اسلام و کفر، یعنی کل دنیای کفر با همه تکنولوژیش اومده در برابر کل دنیای اسلام با پرچمداری ملت ایران. ممکنه کسی بگه آقا نه، دعوای اسلام و کفر نیست، مگه عربستان مسلمان نیست؟ قرآن مال اونجاست، نمیدونم همه چی. جوابش واضح است. ما دو نوع اسلام داریم، اسلام آمریکایی و اسلام ناب محمدی صلوات الله علیه و آله و سلم. 50% اسلام مبارزه با دنیای کفره. اصلا مسلمان بودن بدون مبارزه با دنیای کفر معنا نداره. هر کس از این بعد به حماس، فقط حزب الله نیست، کل اضلاع مقاومت، حزب الله، حشد الشعبی، فصائل مقاومت، انصارالله یمن، غزه و کرانه، جمهوری اسلامی ایران اعلام کرده هر کس به اینا چپ نگاه کنه با ما طرفه. از این بعد ما جدی، ما هیچ وقتی یاران خودمون رو فراموش نخواهیم کرد.
Kaasi waxa uu ahaa mas-uul ka tirsan guddiga ama golaha ammaanka Iiraan, ahna ku-xigeenka madaxa golahaasi. Waxa uu sheegay in Iiraan aysan qaadan doonin, ogolaan dooninna, islamarkaana ay ku gorgortantay heshiis walba oo ay galayso in ay ku jirto Xisbullah, Ansaar Allah ee Yemen, inay ku jirto Xamaasta Gaza. Kooxahaasoo dhan oo aanan laga dayn dagaalka iyo weerarada lagu haya ma aqbali doonta, buu yidhi, heshiis Iiraan gooni u ah. Saaxiibada qiimiga low, qodobka isla markaynu meesha uga baxno, waxaynu toos u gelaynaa qodobka xiga barnaamijka. Askari ka tirsan ciidanka Israa'il ee ku sugan Gaza ayaa waxa uu soo bandhigay muuqaal carab badan ka dhaliyey daafaha dunida, baraha bulshadana aada loo hadalhaya. Askarigani waxa uu soo bandhigay muuqaal lagu sheegay in goobtu ay tahay waqooyiga Israa'iil, gaar raalli ahaada, waqooyiga Gaza, gaar ahaan Baytul Xanuun. Waqooyiga Gaza waa goob ka mida goobaha sida weyn militariga Israa'iil ay weerarada ugu qaadayeen oo ay burbur baaxad weyn la gaarsiiyeen. Haddaba askarigani waxa uu soo bandhigay xaafad dhan oo ku taalla waqooyiga Gaza oo la yidhaha Baytul Xanuun oo si daran loo burburiyey. Waxaa la arkayay muuqaalka deegaankaas oo uusan ka dhisnayn taqriiban hal guri aan lagu arkaynin. Macnaha waa burbur. Meeshaa dad baa ku noolaa, guryaha ka dhisnaa, iskuullaha ka dhisnaa, isbitaalaha ka dhisnaa. Macnaha waxaa la dhihi karaa waxaasi kama yaro in meeshaasi nuclear lagu dhuftay, kama yaro, ama ugu yaraan tactical nuclear in lagu dhuftay, nuclearka hal goob lagu dhufto oo kale. Macnaha burbur caqliga ka baxsan ayaa lagu dhuftay. Askariganse waxaa la yaab leh 2 sano kadib in weli lagu faanayo in shacab, caruur, dumar la burburiyo ama la dilo oo la laayo, haddana baraha bulshada iyo warbaahinta lala wadaago. Dad badan ayaa aada u cambaareeyay muuqaalka askarigani uu ku faanayo oo lagu sheegay inay tahay daciifnimo in caruur iyo dumar deegaankooda iyo goobihii ay ku noolaayeen in la burburiyo, haddana adduunka loogu faano sidii in wax la dhisay oo kale, oo markaasi uu ku faano guul ay gaareen ciidankooda iyaga. Tani waxaa la sheegay inay qeyb ka noqon karayso dembiyada dagaal ee maamulka Netanyahu uu ku eedeysan yahay iyo ciidanka Israa'iil. Dalal badan oo dunida ku yaala, xitaa ay ka mid tahay qaaradda Yurub, ayaa askarta Israa'iil markii ay tagaan waxaa lagu soo oogaa dacwo, iyadoo qaar badan oo ciidanka Israa'iil dalal ay tageen si dirqi ah uga soo badbaaday oo ay ka mid tahay Belgium, Netherlands iyo kuwo kale. Haddaba waxaa goobaha sidoo kale askarta Israa'iil la isku dayay in lagu xiro ka mid ahaa Brazil, oo askar Israa'iiliya la sheegay in si aad u adag uga soo baxsaday oo uu ku sigtay in la xiro kadibna lagu maxkamadeeyo. Muuqaalkanna waxaa lagu waramayaa in uu qeyb ka noqon karo dembiyada dagaalka diiwaangelinta lagu wado hay-adaha xuquuqul insaanka iyo ururada u dhaqaaqa arrimaha Falastiiniyiintu ay diiwaangelinayaan. Saaxiibada qiimiga lo, markaynu muuqaalka iyo warka halka uga gudubno, weli Israa'iil waxay weeraro ka wadaa iyo duqaymo dhulka reer Falastiin, Gaza. Inkastoo wararka ka imanaya Gaza aada u yaraadeen, xaaladda Hormus iyo dagaalka Iiraan iyo Israa'iil iyo Maraykan ay ku wadeen Israa'iil, aan idhaahda Iiraan ay ku wadaan Israa'iil iyo Maraykan ay ka xoog bateen, haddana weli dagaalku waa uu socdaa. Lubnaan iyo Khazaba xaaladdu ma sahlano. Qodobka ugu dambeeya barnaamijka waxaynu kusoo afjaraynaa sheeko yaab badan.
Waxay hadda u tuuran tahay ama ay ka dhex taagan tahay Ukraine iyo Israa'iil. Saaxiibadii shalay maanta waa ishayaan. Ninkii Zelenski ahaa dagaalka Qaza intuu socday wuxuu la safnaa Israa'iil, wuxuu ka soo horjeeday reer Falastiin. Dagaalka Iiraan iyo Israa'iil markay bilaabatayna wuxuu la saftay Netanyahu, ilaa uu Maraykan xitaa u ballan qaada Zelenski in droneskiis uu siinayo, droneska iyo qalabka difaaca inuu ku caawinayo. Macnaha Israa'iil bu wuxuu u muujiyey garab iyo saaxiibtinimo, sidii waxaa la moodayba inuu Yuhuudiyo kale u dhaqmay ama uu ka tirsan yahay kooxda Netanyahu. Ugu dambayn labadan maalin wuxuu bilaabay inuu dhaliilo. Maanta shalay wuxuu la soo istaagay oo uu leeyahay waa nala khiyaanay, Netanyahu kooxdiisu waana khiyaanayn, qamadigeeni nalaga soo xaday ee Ruushka naga soo xaday, Israa'iil waxay noqotay cidda keliya ay iibsato. Ha meesha maxaaraani xalaala ka jirto, wuxuu ku leeyahay waxaan yaa la iibsaday. Markaasuu haddana wuxuu ku doodayaa maanta si u socda, wuxuu leeyahay Netanyahu iyo Israa'iil guud ahaan dacwaan kusoo oogaya, maxkamad baan la tiigsanayaa, ilaa aan xabsi kusoo ogaada kama haraya buu leeyahay. Israa'iil arrimaha way ku qosashaa, ilaa ninka isagaa dagaal ku socdaa, deegaanadiisa la duqeynaya, Ruushku meeluu ka gala laayahay. Ruushkana hadda fursaduu ku helay deegaanada Ukraine inta badan waa la haystaa maanta, waxaa haysta Ruushka. Dadkii reer Ukraine waa qaxooti, oo dalalka Yurub maanta qaxootiyada qaabilaadooda iyo maaragtay qaatiga laga taagan Ukraine baa qayb ka ah, inkastoo si ka duwan sida Afrikaanka iyo Carabta iyo loo soo dhoweeyey, si ka weyn loo soo dhoweeyey Ukraine maadaama caddaan ay yihiin. Haddana Zelenski maanta inuu dhaho Netanyahu baan soo dhexiraya waxay muujinaysaa kalsooni darrada maanta ka dhex taagan Israa'iil iyo Ukraine. Zelenski iyo Netanyahu saaxiibtinimo is ammaanitaan iyo hadda Netanyahu waxaa addaatay inuuba saaxiib leeyahay si hoose Putin. Putin hadda waa loo kala cararaya. Iiraan baa hoosta kaga jirto, Israa'iil baa hoosta kaga jirto. Trump laftirkiis cunaqabatayntii buu ka qaaday. Yurub hadda waxay leedahay waa in xidhiidhkii Ruushka iyo lasoo celiyaa iyo Yurub, ilaan sabab aan ula dagaalama naqaano Ruush iyo Maraykan. Maanta waxaa noo dhow bay leeyihiin Ruush, inkastoo dalalka reer Yurub weli qaar ka mid a ay Ruushka aaminaynin oo ay dagaal kula jiraan. Haddaba Yurub si ay Ruushka iskaga celiso ama laftirkeeda awood ee u yeelato, waa in ciidan iyo awood Yurub ay leedahay, nidaam difaac oo ka madax bannaan NATO. Ila NATO cidda isku haysa waxaa la yidhi waa Maraykan, inay helaan ay u baahan yihiin. Macnaha adduunyadii kalsoonidii dhan baa ka dhammaatay.